Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysa, kusoo dhawaada channelkeena. Waxaanu ka hadli doonaa ciyaarihii iyo waxyaabaha ka cusub iyo xogaha laga diiwaangelinaya iyo wararka suuqa. Haddaba haddaad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanaynaa subscribe iyo like iyo share. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii wararkeena aanu ku bilowno, kulamada maanta Premier League ka dhacaya waxaa ka mid ah kooxda Everton ayaa waxay la ciyaareysaa kooxda West Ham, kooxda Ipswich Town ayaa waxay la ciyaareysaa kooxda Nottingham Forest, kooxda Manchester City ayaa waxay la ciyaareysaa kooxda Brighton, kooxda Southampton ayaa waxay la ciyaareysaa kooxda Wolves. Kulamadaas oo dhan waxay dhacayaan 6da maqribnimo ayay dhacayaan. Sidoo kale kooxda Bournemouth waxay la ciyaareysaa kooxda Brentford ayay la ciyaareysaa 8:30 habeennimo. Haddaba kulamadaas ayaa Premier League ka dhacaya. Haddii aan La Ligana fiirino, kulamada dhacaya waxaa ka mid a kooxda Real Madrid ayaa waxay la ciyaareysaa Villarreal ayay la ciyaareysaa. Sidoo kale kooxda Girona waxay la ciyaareysaa kooxda Valencia ayay la ciyaareysaa. Kulamadaas ayaa La Ligana ugu waaweyn kulamada ka dhacaya. Sidoo kale Serie A-ga kulamada ka dhacayana haddii aan fiirino, waxaa ka mid a kooxda Milan ayaa waxay la ciyaareysaa kooxda Como ayay la ciyaareysaa, kooxda Torino waxay la ciyaareysaa kooxda Empoli ayay la ciyaareysaa. Kulamadaas ayaa ugu waaweyn Serie A-gana. Sidoo kale Bundesligana haddii aan fiirino kulamada ka dhacaya, kooxda Bayern Munich ayaa waxay la ciyaareysaa kooxda Berlin ayay la ciyaareysaa. Sidoo kale kooxda Dortmund waxay la ciyaareysaa kooxda RB Leipzig ayay la ciyaareysaa. Haddaba kulamadaas ayaa ka dhacaya horyaalada waaweyn maanta oo Sabtiya. Haddii wararkii suuqa aan ku darnana, waxaa ka mid a kooxda Liverpool ayaa lagu soo waramayaa inay dooneyso ciyaaryahanka Julian Alvarez inay gacanta kusoo dhigto. Ciyaaryahanka ayay xiiseynayaan inay soo qaataan xilli ciyaareedka suuqa markuu furo. Sidoo kale wararkeena haddii aan kusii soconno suuqa, waxaa ka mid a kooxda Liverpool ayaa lagu soo waramayaa inay dooneyso inay 50 milyan ka bixiso ciyaaryahanka lagu magacaabo Dean Henderson ee u ciyaara kooxda Bournemouth ayay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan. Sidoo kale wararkeena suuqa haddii aan kusii soconno, waxaa ka mid a ciyaaryahanka lagu magacaabo Virgil van Dijk ayaa lagu soo waramayaa inuu qarka u saaran yahay inuusan heshiis u saxiixin kooxda Liverpool oo uu aado kooxda Bayern Munich, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aan kusii soconno, waxaa ka mid a kooxda Manchester United ayaa lagu soo waramayaa inay 60 milyan doonaysa inay ku iibsato ciyaaryahanka Atalanta u ciyaaray ee lagu magacaabo Ederson ayay doonayaan inay kusoo qaataan. Sidoo kale wararkeena haddii aan kusii soconno, waxaa ka mid a ciyaaryahanka lagu magacaabo William Saliba ee ciyaara kooxda Arsenal ayaa wuxuu doonayaa inuu kooxdii sii joogo, iyadoo ay doonaysa kooxda Real Madrid inay soo qaadato. Sidoo kale wararkeena haddii aan kusii soconno, waxaa ka mid a kooxda Barcelona ayaa doonaysa inay qandaraas ka sii saxeexato ciyaaryahanka lagu magacaabo Kounde ayay doonayaan inay sii haystaan oo qandaraas cusub ka saxiixdaan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aan kusii soconno, waxaa ka mid kooxda Liverpool ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Sane ee u ciyaaro kooxda Bayern Munich ayay doonayaan inay soo qaataan. Haddaba intaa ayaan wararkeena kusoo koobaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.